Halkan aan ku suganahay oo ah khayriyadda magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacday munaasabad golaha deegaanka iyo duqa magaaladu ay ku soo bandhigayeen gaadiidkii ugu badnaa ee ay hanti ahaan u yeelanaysay dowladda hoose. Waxaana gaadiidkaasi ay yihiin kuwo loogu talagalay inay ka qayb noqdaan dib u dhiska iyo hagaajinta waddooyinka ku yaalla magaalada Boorama. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada. Waxaanay dhammaantood ay ku dhiirigeliyeen islamarkaasina ay ku ammaaneen duqa degmada Boorame Maxamed Axmed Warsame iyo sidoo kale xubnaha golihiisa deegaanku sida ay ugu dhiiradeen inay gaadiid inta leeg ay u soo iibiyaan degmada Boorame.
Maanta oo ay tahay 25-kii Julaay 2023-ka, waa taariikh cusub iyo waa cusub oo u beriyey degmada Boorama. Waa maalin aynu u joogno daahfurka gaadiidka waddooyinka ee dowladda hoose degmada Boorama ay ka soo iibisay cashuurtii ay ummaddani bixisay. Waxaynu u joognaa horumarinta degmooyinku inay muhiim u tahay. Haddii 23-ka degmo doorasho ee dalkeennu ka kooban yahay ay horumaraan, taasi inay la mid tahay in qarankeennuna horumarayo, waayo qaranku wuxuu ka kooban yahay degmooyin iyo gobollo. Taasi in la horumaryaana waxay keenaysaa in qaranku si guud uu horumaro. Adeegyada dowladda hoose ay bixisaa way fara badan yihiin, waxaana ugu muhiimsan amniga, jidadka, nadaafadda, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee aasaasiga u ah bulshada. Qalabkan oo ah lix baabuur oo cusub oo aan hore loo isticmaalin oo iminka sannadkan 2022 ah xilligii ay warshadda ka soo baxeen, intaa ay soo socdeen uunbaabay jireen. Qalabkaasi oo ah qalab dhammaystiran oo qalabkii waddooyinka lagu samaynayaya waa lix baabuur. Waxay ka kooban yihiin laba iska rogo, booyaddii daamurka shubaysay, saddex cagaf oo kala ah sheewal iyo grader iyo rugley. Sanadkan aynu ku jirno ee 2023-ka waxaanu soo iibinay sagaal baabuur oo iminka ay ka mid yihiin kuwa halkan taagan, gaadhiga hilibka, gaadhigaa debdemiskaan u soo iibinay, gawaadhi cashuurta in kor loogu qaado ay Noohadu ka mid tahay, gawaadhida maamulka. Waxaan rajaynayaa inay maanta noo rumowday riyo aanu ku riyoonaynay iyo hami fara badan oo aanu qabnay.
Habeenkii dhaweyd isagoo doonay inuu Addis Ababa baxo ayaan la hadloon ku idhi, dowladdii hoose maanta horumarkii halkii aynu gaadhsiinay way 100 jeer baa lasii limilaabay, kaalay aynu farxadda u joognay. Waan ku faraxsanahay maanta in saddex meeyer oo xilka isku wareejiyay halkan u joogaa, weliba mid kale naga maqan uu naga yarbahalaysmo, waan noo iman kari waayey.
Waxa weeye, haddii muddo aadna raadinayseen oo aad lahaydeen, war raggi xaggay ku maqan yihiin? Waxaasaanu ku maqnay iyo wax kale oo noo dheer oo aanaan halkaanaan ka sheegayn ama aanaan ka muuqanin. Lacagtii lagu soo iibiyey ma ahayn tujeekee aan ka soo saarnay ama hay'ad aan ka qaadnay ama dowladdu loogu deeqday. Waxa weeyi waxa aan idinka qaadnay bulsho weynkaa magaalada degan aanu ka qaadno cadadkay dooni ha lahaadaan.
Waxaa laga joogaa muddo ku dhow 17 sannadood. Progress intan leeg inay qaadatana aniga maalin walba marka wax lagu daro farxad gaaray ii tahay, oo wixii maalintii aan ku hamiyeyey oo midhaheedii dhalay oo la harsan karayo oo wanaagsanna waa ku farxayaa. Cidda suurto gelisay, guddoomiyaha golaha deegaanku ugu horeeyo iyo maamulka dowladda hoosena, waxaan leeyahay qof aan Ilaahay bini aadamka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada.
Walaalayaal, waad maqlayseen hadalkii maayarka iyo xildhibaankii hadlay iminka. Waxay noo sheegeen inay noo maqnaayeen. Hadalka ay noo sheegeen inay noo maqnaayeen, haddaynu mujtamacii gobolka deganaan nahay, waxaan leenahay annaguna waxaan mara ka nahay waxaad qabateen.
Degmada iyo maamulkiisana aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waxqabadkiisii oo maanta ayna ka dhicin maanta ugu horreysa Boorama, aad baan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Bulshada magaaladana waxaan leeyahay qacan kaliyaati xolma dhaqdo, ha la garab istaago waddankeena wixii u baahan yahay iyo gobolkuba. Hambalyo mar labaad, mar saddexaad.
Naqo waxaan u mahad celinaynaa qolyahan dowladda hoose, maamulkeeda, meeyer, meeyer ku-xigeen, xogayaha iyo golaha oo dhanba. Runtii waa tallaabo xoog, tallaabo aada iyo aad horumarka bilowgiisii weeye, waa waxyaabihii horumarka keenaya weeye. Gobolkani wuxuu ku yaal badankiisu waa buurale, waa dhul adag, wuxuu u baahan yahay qalab. Waa sidii la sheego, contract yar oo la baxaya waxba ma keeno. Waad aragteen meeyaradii, meeyarada wax u suuro galeen oo kale, sida Hargeysa oo kale, qalabkay ku bilaabeen. Haddaad dagaal gelaysa waa inaad hub la timaadaa, weelkiisii tolataa, waa weelkii horumarka kani.
Waxaan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad agabkan halka lagu soo bandhigayo oo ah agabkii loogu talagalay waddooyinka, wax weyna ka tari doona.
Waxqabadkan maanta halkan yaallaa waa waxqabad qiimo badan oo taariikhda geli doona. Ninba meel buu soo gaadhsiiyey.
Runtii maanta degmada Boorama iyo golaha deegaankaba waxay u tahay farxad. Anu waxaan ku tilmaamayaa waa arooskii golaha deegaanka ee degmada Boorama halkan ka dhacaya maanta. Kama dhacdo aroos. Runtii waan baarigayaa, waan u hambalyaynayaa. Runtii in badan bay nuxnuxda iyo xantu yar badnayd, waynay noo sheegeen wixii ay ku maqnaayeen intii aynu xamanaynay.
Waxaan sidii horeba loo yidhi hambalyaynayaa golaha degaanka, u ducaynayaa, baarigayaa shaqadan ay qabteen ayaan ku hambalyaynayaa. Maanta ammaan way leeyihiin, cidna ka baryi maayaan. Wixii ay qabteenna waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay marka hore uu jasaa'igeeda siiyo.
Waxaan moogtahay boogaadinayaa guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha iyo tiimkooda sida moogtahay sharafta leh ee dadaalka ay u muujiyeen. Waayo waxa weeyaan qalab la'aantu horumar ma samayn karto, waayo kooskii baa aada u qaalisanaanaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Waxaynu joognaa munaasabad tilmaamaysa harumar, tilmaamaysa nabadgelyo. Gaadiidka iyo qalabka halkan lasoo bandhigay qiimahoodu waxa uu joogaa qiyaastii lacag ku dhow $500,000, $432,000 bay joogaan. Waa barnaamij tilmaamaya in uu barnaamijkaasi barnaamij horumar yahay. Waxaan soo dhowaynayaa oo aad iyo aada ugu ammaanayaa meeyarka magaalada.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Waxaa maanta sharaf weyn iyo farxadii ah inaan ka soo qayb galo daahfurka qalabkan cusub ee qiimaha leh ee dowladda hoose ee Boorama ay keentay. Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh, mahadda labaadna maanta waxaynu halkan ugu mahadnaqanaa dhammaanteen golaha degaanka oo uu hogaaminayo maayarka Maxamed Axmed Warsame, uu hogaaminayo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo dhammaan golaha degaanka oo runtii maanta taariikh muujiyey inay qalabka intan leeg hal mar soo wada iibsadaan, ay keenaan iyagoo weliba wada cusub oo ah aanan ahayn second hand. Haddii la daryeelana, saa maanta hore loo wada sheegay, oo dadkeeda loo helo, shaqayn doona 20 sano, 30 sano shaqayn doona, insha Allah.
Cabdirashiid Cali Barre, Boorame.